Goormaananaanaye 60kii lugooyadii nadeesiye 26-ka Juuna, goorma lalaanaye 60kii lugooyadii nadeesiye 26-ka Juun.
Halkani oo ah taalada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere waxaa iskugu soo baxay kumanaan shacab Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda. Shacabkani oo inta ugu badan ku labisnaa astaanta calanka ayaa iskugu soo baxay fagaarahani, iyagoo u dabaaldegaya munaasabadda 26-ka Juun oo ku astaysan maalintii la xoreeyey gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabkii iskugu soo baxay fagaaraha Daljirka oo ay u suurta gashay inay warbaahinta qaranka la hadlaan ayaa cabbiray dareenkooda ee waxay uga dhigan tahay inay maanta iskugu soo baxaan barxadda weyn ee fagaaraha Daljirka.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun aan ugu hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Sanadkan sanadkiis waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha nagu gaarsiiya annagoo caafimaad qabno iyo waddankeenoo noo hagaaga, insha Allah. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan meeshaan imaado oo ummaddaydaas kala nuuca ah oo degmooyin kala nuuc kala imaadeen inaan la damaashaad qaado oo la farxadda la qaybsado.
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo maanta, maxaa yeelay mashxaradayda aaday u kacsan tahay. Waa maalin Soomaali oo dhan ay ciid u tahay. Waa maalin aan calankeena xusayno, aan u xusayno gobollada waqooyi. Sanadka hore waxaan ugu qayb qaatay aniga iyo wiilkaygaba halkaan hadda aan taagannahay. Sanad dambana insha Allah iyo sanado dambana waa rajaynayna insha Allah iyadoo sidaan ka qurux badan inaan ku qayb qaadano.
Waxaan ka imaaday degmada Shibis. Waxaan halkaa imaaday 8 saac saacadda markay ahayd. Waxaan halkaa u joogaa inaan u dabaaldego 26-ka Juun, maalinta qaranka Soomaaliyeed. Dareenkaygana lama soo koobi karo, maasha Allah, aad faraxsanahay.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Munaasabadda calankaan u imaaday, ma fahanti? Marka waan joogaa ilaa caawa 8 saac. Farxaddeedana mid la soo koobi kara maaha.
TV-ga qarankarta aad baan u salaamaya, maasha Allah, sidaa noola shaqayseen, farxaddeena aan ugu soo bandhignay iyo shuxuurteena. Maanta waa maalin farxadeed oo aan caadi ahayn. Waa 26-ka Juun. Waxay noo tahay maalin maalmaha iidoo kale la mid ah ama la farxad dhiganto. Maanta aniga iyo ciyaalkayga waxaan nahay toddoba qofood, waxaanu ku sugannahay taalada. Soomaaliya ha noolaato.
26-ka Juun waa maalin ka mid ah maalmaha qarannimada Soomaaliya astaanta u ah, iyadoona maalintan ay ku beegan tahay maalintii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaysihii Ingiriiska, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay sanad walba u dabaaldegaan maalintani.